Khayraadka ah. Qaar waxay doonayaan inay adiga kuu soo maraan, ma raba inay cid ay usoo wakiishaan oo wakiil oo dulaala bay doonayaan. Dad waa hore la kala iibsaday deegaankoodii iyo dadkoodii baynu ahayno. Haddeer Ilaahay intuu talada siiyey, talada usoo noqotay, waxyaalo badan baa jiraya. Way iska gogoosanaynaa ciddii igu xigtay. Khaliifadda iyo kusoo dhawaada sharafta iyo marka ilmaadareer kusoo dhawaada.
Waryaadha, ku socda dee, ku socda ilaa anuusan qadhayda idinka waxeeye.
Atiin Khaliifa iga horeysay, muudka ma kasoo baxayso.
Waxaa laga yaabaa inay mashquulsantahay, ku bood adigu.
Haye, waan salaamaya Ifraax, inaad ku salaamayaa Dhammaantiin.
Ciid mubaarak. Qaali.
Ciid wanaagsan. Wallaahi maasha Allah, alfa maraad. Kolleyba dee dabacada Mudug joogtaa og, doqonna loo sheegi maayo. Maasha Allah, alfa maraad. Horumarinta, kala dambeyntii iyo sharaftii iyo cisigii wadankii ka jiro waa waxaan la soo koobi karin. Dadka qurbahana cidiyahay ku dagaalamayaano. Hadday lawyer noqoto, hadday idea noqoto, wax waliba way u hureen. Marka maasha Allah, waa waxaan la soo koobi karin. Ilaahay subxaana watacaalana haynoo siyaadiyo dowladdan oo hadda waxaan ku yidhi 9 months jirto, oo waxaan ku yidhi mar waliba lala kaashanayo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo wadaadadii oo dhabarka laga dharbaaxayo oo loo duceynayo. Dee cidina waxba kama qaban karto. Maasha Allah, alfa maraad. Anigu kale waxaan leeyahay midnimada waa very important, in midnimada la hagaajiyo oo dadka waliba especially qurbaha ee dhalinyarada, dadka qaar hadallada aan u fiirsanin oo iska dhahdhahaa, laakiin wadankii walaahi kala dambeyn baa ka jira. Dadkii waxaa moodaa inay bislaadeen. Waxaa lagu leeyahay qofkii maanta reerka kusoo darsoomaa automatically waa lala socdaayo, ciidanka xasilinta way la socotaa, waana waxyaalaha maasha Allah lagu kala hormaro. Marka waana wax lagu farxo, maasha Allah, alfa maraad. Intaas sii dadaalaan leeyahay, ha isdheganina. Halkanna waxaan oogu hambalyeynayaa ciidamada furinta ku jiro meel waliba ha joogaan, dee dadaalka iyo sharafta iyo cisiga ay wadaan kolleyba ayakaan ku huridnaa. Ilaahay subxaana watacaala haynoo xifdiyo. Mar waliba inaan xusno way fiican tahay. Walaala hadaytol waxaa laga hagashiinayay Sanaag iyo waxaas. Already madaxweyne ku-xigeenkii waatuu tegay, maxaa la 30 kilomitir ma mise 400 oo kilomitir baana loo jiraa. Muhiimaduna waxay tahay
Laguma maqlo, soo carar.
Telefon baa soo galay. Telefon baa soo galay.
Dadka kale haga, hawl yar baa hayaa. Dadka kale haga.
War maasha Allah, wallahi gabartan waxay sheegeen waa ku farxa. Wallahi dalkii haddii uu heshiiyo oo nabad ay noqoto, kuwayna dibadda joogo feer iyo haraatada ilmaha ku dhalay baby markay tiraasaan baarka ku tumayo sagaalaan ku dhalay. Marka kuwaana heshiisaa loo rabaa dibaddii xagga haddayba heshiiyaan, ilaahow kuwaas heshiisay. Wallahi baby, I love you, wa jilib hirig sagaalaa ku dhalatay. Kuwaana dib u heshiisiinay rabaan dibadda ku dhashay iyo kuwa xabsiyada ka buuxa. Dalki meel la heshiiyey, dalki waddanka ma la heshiisiyey? Yaa kala dambeyn kulaha, yaaba isgaaraba, yaa isgaaray. Faanoole far kama qodno. Waa la heshiiye ku leedaha, barwaaqaa timid.
Walaalow, deg deg badanida ama diyaarad baa kaa tilaabsatay. Ay salaamaya dee, hadal baa watee.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ya.
Horta marmar waxaan is iraahdaa dadka Xamar ku dhashay eeriyadeedu caqliyan ma koraan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sharaftaa hadlaysae. Sharafta wax yar muud ka gal.
Maxaa meesha lagu hayaa?
Wax yar muud gal, gabadh baa
Haye waay haye.
Sharaftay ku soco.
Walaalow, kala dambeyn way ka jirtaa, maasha Allah, alfa maraad. Haddaad adigu ogeyn, na soo booqo markaa arag. Deg degana ma fiicno, waa cilmi shaydaan inaadeer. Marka muhiimaddu waxay tahay, maasha Allah, alfa maraad, waa wax aad loogu farxo. Waana waxaana ku boogaadinayo maxaa la dhahaa, dowladdeena, maasha Allah. Intaan kaloo hartayna way dhammaan doontaa biidni illaah. Maxaa lahaa, oodi siday u kala sareysaa loo kala qaadaa, soo maheen? Marka inaadeer guliyo gobonimo biidni illaahi albaari. Midnimada waa very important, especially dadka qurbaha joogo. Inaadeer macaan Ifraaxi, horta waxaad wadid waa waxaa loogu farxo. Ilaahay subxaana watacaalana dee ajarkeeda Allah kaa siiyo.
Waa waajibina saarina war macaan, waa waajibina.
Qofka Haa, dadka qaar ma gartaan iyadoo waajib tahay, haddana dee qofka walaalkaa waa inaad libinta qofka lagama xaasida, moogtahay, maasha Allah. Marka muhiimaddu inaa yar waxay tahay midnimo iyo sharaf iyo kala dambeyn. Ilaahay subxaana watacaalana ha inoo siyaadiyo. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa, guriga gobonimo biidnillaah.
Aad baa u mahadsan tahay. Ku soco marka. Cabdiqaadir, haddaad rabto inaad hadasho, hadday khaliifadu rabto inay hadasho, hadasho.
Haa walaal.
Inaad hadasho
May maqlaysaan?
Dee ku soco.
May maqlaysaan horta, may maqlaysaan?
Dee inaad adaa buuq ku jira, annagu waa ku maqalnaa, adaa maqan.
Khaatumo State, Khaatumo State maanta waa dowladda tagtay Afrika iyo Aasiya laga aqoonsan yahay, meel walba dhankeed babanayo, ma garatay? Maanta kanaxo uun baa nafta waaya, ma garatay? Maanta aqoonna uma baahna, cilmigeedu meel walba maanta waa maraya. Madaxweyneheni waa artaa firdhiya dibadda meel kasba dadku soo booqanaya waa maraya, ma garatay? Marka maamulkeennii maanta annana waa dhex joognaa, dee cidna uga horreyn ma jirto, ma garatay? Dee maasha Allah, guul baynu gaadhnay. Dad badan oo ina ka sarreeya baa maanta dad badan oo maanta ina ka sarreeya baa ina ka hooseeya maanta oo innaga ina kusoo daba aruuraya.
War ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cid waarag walaal, isugu waa qofka hadlaya.
Ma garatay? Dee marka maanta waxay u baahan tahay ma jirto. Dowladaha maamulada maamul goboleedka Soomaaliyeed oo ka jira dalka Soomaaliya bay maanta waa maamulka ugu sarreeya, ma garatay? Wax la weydiiyo, ma garatay? Dee maanta tani tallaabsataye, ma garatay? Maasha Allah baynu leenahay, maasha Allah. Anu waa ka baxay adarka.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Oday Soomaaliyeed oo wuxuu joogaa furinta jiida, jiidaad taqaan malaaye, jiidaa la jooga marka.
Annagaa jiida joogna, jiidaanaa jooga.
Haa, saasaan u leeyahay.
Tarintaas
Saaray, soo dhawow.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام كلجين.
وعليكم السلام.
Qofkaas ma iga horreeyay maybe.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ku soco.
Ciid mubaarak kulligiin.
Ku soco.
Qofka qalbiga u qoranta ma iga horreysa mise?
Ah, qalbi ma u jeedin.
Qof
Haa, qalbi daaweeye.
Qalbi daaweeye. Ma ku soconaya mise waa sugaa?
Qalbi daaweeye, ma hadlaysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak walaalo.
Iyo ayaam tashriiq baan ku jirnaa umaanaya maanta ugu dambaysa wayaan umaanaya. Dhammaantiin waxaa leeyahay ciid mubaarak, maasha Allah. And horta barnaamij gadaal baan ka soo gaaray oo haddaan soo galay, inaan fahmaa fiicnaan lahayd, soo maahan?
Ama calashaan uun muudkaaga gal, waxaad leedahay iska wataa haddii aad yani saasaan kuu weydiiyey.
Ah, barnaamijka haddaan gadaal ka soo gaaray, marka waan isla hadda gadaal ka soo gaaray, soo maahan? Marka waa inaan horta ogaada meesha u socdo, soo maahan?
Just waxaan rabo inaan lagu dulmiyin, marka muudka gal, saara hadlaysa walaalo.
Anaa kaa dabageyn karaa, caadi weeye. Waxaa laga hadlayay in SSC Khaatumo maapkeedii lasoo dejiyey, maasha Allah, shalay toole. I think waa xadka temporary weeyaan ilaa oo maamulka ka istaagmanaya si wanaagsan oo saas u fahmay. Taasay fiican tahay. Waxaa hadlay nin baa hadlay, I don't know, oo dheer, muraad xiran. Wuxuu dhahay Sanaag, gobolka Sanaag, maxaa la dhahaa, caasimadiisa oo temporary-ga ahna waa Faqi Fulli.
Faqa Fuliye.
Ma fahantay? Haa, Faqa Fuliye baa laga dhigay kumeel gaarka oo meesha oo gobolka Sanaag.
Marka asna waa maasha Allah, iska sugeen ale waa maxaa la samayn karaa, just yani it's fine.
Maya, Inagu waxaa la rabaa inta hadda maaragtay aynu hayno inaynu horumarkeeda iyo dowlad dhisisteeda, dowlad adag haddaa samaysato, Saara, nobody waxaaga haysan kara ma jiro.
Maapka marka ma la bedelaya every single years, masaas ba ka wadaan mise?
Maya, ma ka wado. Yani waxaan ka wadaa annaka deegaan.